Koobkani waa markii labaad ee si xidhiidha loo qaban doono insha Allah. Inta ka dambaysana ka wasaarad ahaan siyaasaddeedu waxay tahay inuu joogto noqdo. Taa macnaheedu waxa weeye in la helo oo gobolkani helo ciyaaryahano wanaagsan oo laga soo xulo. Ka wasaarad ahaan waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa xidhiidhka kubadda cagta oo shaqo wanaagsan haya. Waxaa kaloo nu mahadnaqaynaa dowladda hoose Hargeysa, guddoomiyayaasha degmooyinka, duqooda caasimadda iyo dhammaan xildhibaanadoodaba.
Maanta halkan waxaan u joognaa waxa weeyaan uun shaqadii xidhiidhka kubadda cagta loo igmaday amba karantarkii qorshayaashii ka dhinnaa sanadka inta ka hadhay, oo ay ka mid tahay koobka degmooyinka caasimadda oo aynu maanta xafladdeeda u joogno. Koobka degmooyinka oo ay ka qayb geli doonaan 8 degmo insha Allah, bilaami doonana 20-ka bisha nagu soo aadanay hadda oo wax yar inooga harsan yahay. Mar kasta xidhiidhka kubadda cagta Somaliland isagoo kaashanaya wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha waxa uu taagan yahay inuu horumariyo qorshayaasha iyo isboortiga Somaliland sidii uu hana qaadi lahaa, meel fiicanoo wanaagsanna u gaari lahaa. Sidaa ogtihiinba, waxaa gebi ahaanba soo ilaaday amba soo dhammaaday tartamadii horyaallada dalka oo labada ciyaarood ee caasimaddu inoo harsan yihiin. Gebi ahaanba inta kale ay soo gabagabooday oo shalay iyo maanta gobolka Togdheer sare la gebagabaynayo. Waxay taasi ku tusaysaa in sanad walba xidhiidhka kubadda cagta xilligii la dooranayey 20 bishii 10aad ee Oktoobar aanu ballan qaadnay inaannu horumarino oo aanu kor u qaadno ciyaaruhu xilligaa halkay taagnaayeen. Maantana markhaatiga idinkaa ka ah halkay marayaan. Taa marka laga yimaado, xidhiidhka kubadda cagta Somaliland wakhtigaa uu joogo wuxuu kobcin doonaa oo kor u qaadi doonaa hanaanka iyo horsocodka ciyaaraha.
Oo jooga inta naga maqana way maqan tahay. Waxaan leeyahay dhammaan inteeda guddoomiyeyaasha anoo ku hadlaya afkooda iyo dhammaan ciyaartooyada naga maqan 600 ciyaartooy gaadhaya, waxaanu haysanaa ballantii innakayna khusaysay ee ahayd in wasaaradda iyo xidhiidhka kubadda cagtu ayna yidhaaheen sanadkaa sanadkiisii waxaanu qaban doonaa insha Allah sanadkii labaad oo xidhiidha, sanadka labaad soo socda hadduu Ilaahay idhaaho waxaanu qaban doonaa degmooyinka markii labaad oo xidhiidha abid markii har Somaliland ugu horreysay. Innaka ballanqaadyada kale oo dhan inama khuseeyaan, ka innakayna khuseeya ee waajib ay nagu tahay inaan ka mahadnaqnaa waa kaa. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin.
Runtii farxad bay noo tahay dowladda hoose ahaan annagu inaanu hirgelinno sanadkii labaad oo xidhiidha ee koobka degmooyinka, annagii bahda xidhiidhka kubadda cagto. Runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaanu mar walba barnaamijyada sportska aanu dhiirigelinno. Waxaanay ku jirtaa muhiimadda dowladda hoose. Farxadna way noo tahay inaanu ka soo qayb galno maanta xafladda qorituurka sideedda degmo.
Waxaan odhan lahaa uun macallimiinta iyo ciyaartooyda kuwa tanaasulaya waa idinka ee isku tanaasulaya. Kolley toole ee badiyaaba waa bahdeen, dee garna laba ninkan wada qosliso. Maanta waynu wada casuumanahay, laakiin gebagabada tartanka hal kooxunbaa casuumnaan doonta. Waxaa loo baahan yahay si aynu gebagabo qurux badan u gaadhno inaynu dhammaanteen isku tanaasulno.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.